Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijka aanu ku soo qaadanayno waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo meel fagaaraha ka sheegay hadal ka yaabsaday Trump, kadib markii uu yidhi Ruushku wuxuu sii wadi doonaa inuu Iiraan ka taageero dhismaha nukliyeerka. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa warbaahinta Maraykanka oo goordhow war cusub ka soo saartay arrinta ku saabsan wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan u socday halka uu marayo. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka socda koonfurta Lubnaan, iyadoo Israa'iil caawa ay sheegtay qaar kale oo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidankeeda in la qararamsaday. Haddaba ugu horreyn barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa oonu ku furaynaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa meel fagaaraha ka sheegay in Ruushka uu sii wadi doono taageerada dhinaca nuclearka uu siinayo Iiraan. Wax lala yaabay noqota xilli Maraykanka uu leeyahay nuclear inaad haysato ma aha Iiraanay, waa inaad ka bixisaa waddanka. Ninkan wuxuu leeyahay maxaa u diidayay nuclearka hadduu nabadgelyo yahay? Waa caadi. Weliba annagu hadda buuqbuuqan iyo waxaan iyo taagan maahane, shirkadihii iyo howlihii nuclearka aynu ku saacidaynay uraniumka Iiraan waynu sii wadaynaa, shaqaalihii waa ku celinaynaa. Maxaa u diidaya? Wax u diidaya male. Ninkii Trump ahaa wuu yaabay. Haddana ninkan wuxuu ka sheegay meel fagaaro ah, shirweyne ka dhacayay dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamka uga hadlayay magaala la yidhahda San Petersburg oo ku taalla waddankaasi Ruushka, ayuu meel fagaaraha oo boqolaal dada isugu yimaadeen ayuu hadalkaa ka jeediyey ninka Putin. Putin ummadeena ma haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrintan laga qoray. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu xaqiijiyey xuquuqda Iiraan ay u leedahay inay yeelato yuraniyamka ujeedooyin nabad ah hadduu yahay, isagoo xusay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu siiyo yuraniyamka lagama maarmaanka u ah codsiyada nukliyerka rayidka iyo kuwa nabadda loo isticmaalo, iyadoo la raacayo, sida uu yidhi, qaab dhismeedka caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Wuxuu sharaxay madaxweynaha Ruushka in Moscow ay damacsan tahay inay sii wado iskaashiga ay la leedahay Tahraan ee dhismaha horumarka nukliyerka dalkaas marka xaaladda hadda jirta ay degto, isagoo ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go'an tahay Ruushka inuu sii wado mashaariicda iskaashiga nukliyerka nabadda ku salaysan ee ay la leeyihiin Iiraan. Way waxaa qoraya waa Aljaziira, waxay ka soo xiganaysaa khudbaddii uu jeediyey qayb ka mida waaye oo ninkan toos wuxuu leeyahay meesha maxaa yaalu leeyahay meesha nimankan waa caawinaynaa nuclear iyo uranium. Uranium haddaa in la qaado la rabay iyo nuclear ninkan waa geynaa u taagin. Yaa ila hadli kara waxaa nabadgelya haddee yihiin? Maxaa adduunka o dhanaa isticmaalaya? Waa loogu diidaa sabab? Wax la yaab le soomaa. Ninkii Trump ahaa afkiga kala tegay, yaab waa yaabay. Marka sheekadaasu iyaduna way cusub tahay. Ninka Vladimir Putin la leeyahay warkaas ayuu sheegay ayay leeyihiin telefishinka Aljaziira oo aanu ka soo xiganayno. Waayahay, waxaa soo kordhay marka warbixin ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka, ay leeyihiin wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan maalmahan u socday, warqadihii la isku tuutuurayay, xogaa rajo fiicanay leedahay, hadda way soo wanaagsanaatay leeyihiin. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeya arrinkaa laga qoray, wargeyska la yidhaahdo Axios ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa wuxuu qoray ayaa la leeyahay wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan inay marayaan hadda marxaladihii ugu dambeeyey, khilaafaadkuna uu hadda xadidan yahay ama uu kooban yahay. Haddaba waxaa la sheegayaa ninka la yidhaahdo Witkoff iyo Kushner oo ah nimanka u qaabilsan wadahadallada Trump ayaa shalay waxay la kulmeen khubaro ku takhasusay nuclearka oo dalka Maraykanka ah. Haddaba marka wararku waxay sheegayaan wadahadalladu waxay ku jiraan ayaa leeyahay marxalad oo markaa arrimaha nuclearka aad ayaa looga hadlayaa.
Washington waxay samaysay koox ka kooban 100 khubaro nuclear ah si ay uga qayb qaataan wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka. Kooxdan waxaa ku jira, sida la leeyahay, khubaro hormuud u ah dhinaca nuclearka, kuwaas oo farsamo ahaan yaqaana heshiis kasta oo lala geli doono Iiraan. Aqalka Cad wuxuu helay calaamado wanaagsan oo ka yimid dhanka gorgortanka Iiraan. Haddaba majalada la yidhaahdo Axios waxay sidoo kale leedahay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiinta, in markaa Tahraan iyo Washington in hadda xaaladdu ay wanaagsan tahay oo rajo laga qabo, khilaafkuna uu xadidan yahay sida la leeyahay. Waay marka ninka Trump ah wuxuu samaystaa leeya 100 nin oo khubaro ah oo nuclearka qaabilsan oo Maraykan ah, maadaama arrin nucleara laga hadlayo, heshiisna laga gelayo, cabirka sida ay wax yihiin, inta haddii loo ogolaanayo, inta loo ogolaan karo oo nuclear aan noqonaynin. Waxaan rag khubaro ah, raggaa khubarada ah iyo nimankii wadahadalka u qaabilsanaa, Witkoff iyo kii kale, ayaa shiray. Marka waxay leeyihiin arrinku hadda wuu wanaagsan yahay, khilaafkuna wuu xadidan yahay, macnaha khilaaf weyn ma jiro. Nimankan marka 100 qof meeqa cabiraa loo ogolaan karaa, meeqaa qiyaastii la sii karaa ku jira. Ruush wuxuu taagan yahay aniga waa siinaabee kuwan. Wax la yaab la soomaa, sheeko wareersanaa marka meesha ka taagan. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Markan waxaan u gudbaynaa marka dagaalka ka socday maanta aan idiin sheegay meesha la yidhaahdo koonfurta Lubnaan. Caawa war kooban ay soo saareen ciidanka Israa'iil. Iyagu wuxuuda halaa dhaawacmay, labaa dhaawacantay, waxaas maba dhaafaanba. Laakiin nimankii Xisbullahi maanta in laysku baasha waa laysku lisay, dhagaha layska garaacay, si fiicana nimanka nagta looga saaraya. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey dagaalka ee Aljaziira ay caawa soo ururisay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa inay Israa'iiliyiintu sheegeen laba sarkaal oo Israa'iili ah inay ku dhaawacmeen deegaanka la yidhaahdo Zawtar oo ku yaala dhanka bariga. Duqaymo dhinaca cirka ah ayay iyaduna qaaday oo ay ku qaaday deegaankaas oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa si rasmiya u xaqiijiyey caawa sarkaal iyo taliyaha cutubka la yidhaahdo sahminta ee ka tirsan guutada Gafacati in markaa ay si xun ugu dhaawacmeen iska horimaad ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Zawtar, halkaas oo ay isku fara saareen xooga ka tirsan dagaalyahanka Xisbullah. Waxay sidoo kale ciidanka Israa'iil sheegeen dagaalyahanadii weerarka halkaa ku soo qaaday in weerarkaasi ay ku dileen. Waa idiin sheegay marka sargaal sare oo guuto haysta iyo mid kale iyo alaabtaas la qararamsanaa meeshaan, sababtoo ah sargaalku wuu isqarinaa, meel dambe tagu is leeyahay, diyaarad daroora imaanayso dalaqay leedahay, meel u kala soocan male daroonku. Waa tii shalay uu Netanyahu ka badbaaday, meel uu markaa ka baxayay timid diyaarad, ma fahamta? Marka meeshaasu dagaal culusaa socdo. Xisbullah iyaguna caawa waray soo saareen, waxay leeyihiin annaguna iska caabin xooglaan samaynay, waxaynu duqayn ku haynaa ilaa hadda meelo kala duwan oo ciidanka Israa'iiliyiinta ay joogaan. Warkaas marka isaguna halkaasuu joogaa uu marayaa. Waaye qaybtan waxaynu ku soo qaadanaa akhbaaraadka cusub ee soo kordha intaynu ku jirnay barnaamijka. Waayahay, maxaa soo kordhay? Marka war muhiimaa soo kordhay. Maalmahan oo dhan Iiraaniyiintu way cabanayeen, waxay lahaayeen kooxda kubadda cagta noo ciyaaraysa oo u socota koobka adduunka inay ka qayb galaan koobka adduunka. Marka sanadkan waxaa lagu qabanayaa kubadda cagta Maraykanka iyo Mexico. Qofka marka waa inuu fiisa soo helaa. Xulalkii qaranka oo dhan waa la siiyey fiisooyinka. Iiraan waa laga hor istaagay, waxaa la yidhi taga Ankara, taga kan, taga, iska daba wareeg. Way xanaaqeen marka, waxay dhahdeen annaga Mexico keliyaan ku dheelaynaa, Mexico fiisadeeda haysanaa, Mexico tegaynaa. Nimankan Maraykanka way isku kaana macneeyeen. Markay heerku baashu halkaa gaartay ayaa hadda war soo dhacay ayaan hayaa marka oo ka soo baxay dhanka Maraykanka. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay Washington waxay si rasmiya u sheegtay caawa fiisooyinkii ay laacibiinta ama ciyaaryahanada xulka qaranka Iiraan ay kubadda cagta ay heleen.
Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in xulka kubadda cagta Iiraan ee ka qaybgalaya Koobka Adduunka 2026 ay heleen fiisaha ama dalkugalka waddanka Maraykanka kadib markii ay dhibaato xoog leh la kulmeen. Ma ujeedaa? Waa la iska dhibaa nimankan Iiraaniyiinta, iyaguna waa iska sugeen, isku markii dambe waa xanaaqeen. Waxay yidhahdeen, "War Maraykan waxaa ku ciyaarayna male, Mexica ku ciyaarayna." Marka FIFA way ku qasbanaatay dee inay Maraykanka tiraa, waxaan macquul ma ah, yaan la siyaasadeynin ciyaarta. Trump maa waxaas yeelaya isagii koox koox ka daran iyo isagoo wataa.